Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Sidaa title kusoo aragtay, waxaan doonayay inaan ka hadlo heesta cusub ee uu soo qaaday fanaanka Ilkacase Qays, the one and only boqorka raabka. Heestan cusub saameyn ayay yeelatay. Waxaa arkayay dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen. Bal hal mar heesta yaa loo soo qaaday, yaa lagu wadaa, waa isla qaada dhigi doonaa qaybta falanqeynta. Maanta waa idiin kala kicin doonaa. Hadday tahay markii wada channelka aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya sida caadeedbo inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun is markaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtina, aad ayaa u mahadsan tahay. Waatana heesta, dira dhegeysta.
Come with again.
Yariise, goormay saaxiiba noqonay, tol noqonay, isku qaara noqonay, isku lood noqonay, isku saais noqonay? Codkayga weyn alcabaaska ka daran biyuuso ma rabtid, hadal hayso ma rabtid, ka soo bax mugdiga qolka qolka.
Heestan fanaanku wuxuu leeyahay: "Yariisey, aniga adig goormee isku dhaqan noqonay, isku tol noqonay, isku lood noqonay?" buu leeyahay. Qamrigii markaa cabta ayaa waxaad micnaha noqotaa qof micnaha ka sheekeeyo sariirtiisa. Horta waxyaar baan rabaa intaan u gelin erayaashaas. Horta fanaankan yidhaahdo Ilkacase Qays waa fanaan micnaha da'diisu ay yartahay, laakiin wax ka badan 20 sano soo raabgelinaya. Dhanka micnaha raabku waa nin codkiisu halaas yahay. Midda kale, markay noqoto inuu qof la dagaalanayo, ereyada u qorto runtii waa erey cabsi cabsi ah. Heestan dadku Soomaaliyeed waxay leeyihiin waxaa loo soo qaaday wiilka daayarta isna naftiisa raabarka ee Sharma Boy. Laakiin hal dhegeysta, inta badan markaan ka hadlayo colaadda fanaaniinta ka dhexe si gaar ah weliba kuwa raabarada, waxaan idiin sheegaa fanaanka markuu raab qaadayo, inta badan raabku wuxuu ku micnaha macaanaadaa aflagaadiya caay. Fudaadka faraha badan hala joojiyo. Waxaa leeyahay Sharma Boy waa lagu wadaa sida waxa waxba kama jiraan. Fanaankan micnaha markii lasii dhegeysto waa la dareemi karaa in micnaha dee Sharma waa loo saaran karaa, micnaha waa la yar dareemi karaa camal, laakiin waxaan rabaasinta laho ma ah. Okay.
Mugdiga alkoolada markay ku gaarto, ka sheekaysataada iyo gogoshaada. Dhaqan xumaa wuxuu ma jiibiiba, ma jacbur buu ku dhashay lihiluumiya? Dhaqanka iyo xeerka ada garani waaye, wax ku cishto tolkaada adigaa la waay. Ka bilaaba maanta waan kugu labeystay nabna karton ninkaa xato toddobadaadi beri qol mugdi ku qaado, si walba ku bukeeye sitay manooto maxaan ku naxayo tolnima.
Ma jacbar buu ku dhashay malahelow miya? Meesha Sharma Boy lagu maleeyey inuu micnaha ku wado halkan weeyaan. Waxaa jirtay toddobaadkii islamarkaana ka soo gudubnay in Sharma Boy aabba sheegtay inuu soo baxay. Nin ganacsada ah oo joogo magaalo xeebeed Mombasa waa wuxuu yidhi: "Wiilka fanaanka ee raabarka ee Sharma Boy anigaa dhalay, waxaana diyaar u ahay in DNA laga qaado." Kiiskaas way socot. Waxaa laga yaabaa in micnaha muuqaalkii aabbahaas aad daawateen. Haddii xitaa aada daawanin, waxaa soo daawan kartaa ninkii lahaa Shariif ayaa micnaha muuqaalkaas soo geliyay. Marka meesha Sharma Boy marka laxoogaha loo dhaliilsan leeyahay heestan isay ku socotaa, taas weeyaan. Okay, iyada nafteeda erayaasha waxaa ka mid ahaa: "Markaan qamrada soo cabto, wax noocaas wax badan baan dee ka xishooday oo tolka micnaha aan dhahay xeeriye waxba micnaha ma xeerinayay." Dhagaca markay noqoto heesta kuma soconayno. Xoogaa anigu inta badan heesaha reaction kama bixiyo oo diyaar uma yihi YouTube-kii in micnaha hees usoo galo, diyaar uma yihi. Tan xigto, intaasaa dembigu filanbo. Tan xigto, Xuseen Ogaadeen baa arkay dhalinyarta qaar iyagoo soo qaadanayaan ku hayaan heestani waxay ku socotaa Xuseen Ogaadeen, wiilka mise Xuseen OG, sidaa u fahantaba. Sababaha marka loogu maleeyay in Xuseen OG heestan isagu micnaha naftiisa uu ku jiro loo soo karbaasho waxaa ka mid ah, waxaa leeyahay markaa qamrada cabto waxba ma xeeriso, waxa noocaas oo kaleeta. Sidoo kaleeta wax badan baa micnaha xeeriyo oo yidhi dadka ha u jibini. Wax badan baa yidhi tolka micnaha aan dee ka wareegi aas dhahay, laakiin hadda kaama wareegin iyo wax noocaas oo kaleeta ayay heesta ka turjumaysaa. Marka Xuseen Ogaadeen naftiisa meeshan baa waxaa leeyahay heestan ninku waxuu haysto waa Xuseen Ogaadeen. Si kale haddaan u dhigo, waxaa jirtay in Xuseen hadda kahor uu live soo galay, uu wuxuu yidhi: "Anigu fanaanka yidhahda Ilkacase Qays oo anigu aan difaaca ayaa hadda jeer wuxuu igu bootay inuu isagu dilayo, wuxuu iisoo kaxaysanaya niman cooliyahan oo isagoo qaraabo ay yihiin." Waad aragtay muuqaalkiisa. Haddii aad arkin TikTok hataad ku qorto Xuseen Ogaadeen waad helaysaa. Marka nafteeda labada qof waxaad moodaa inay isku dhacsiyiin. Marka Heestan ma Sharma Boy lagu wadaa mise waxaa la wadaa Xuseen OG? Bal adigu naftaada fikirkaada qaybta commentida inay kusoo nagu soo qoraa, waan isla qiimeyn doonaa. Anigu markaan fiiriyey heestan waxaan u fahmay inay tahay in fanaanku iska rap garanayo. Heesaha micnaha rapkana inta badan waxay ku qurux badan yihiin oo hit ku noqdaan cayda iyo qaylida iyo sidoo kale micnaha goodinta inuu fanaan ku goodiyo. Fanaan kastoo rap u fiirso, fanaan kasta oo rap, weli si gaara weli fanaaniinta Soomaaliyeed inta badan way dagaalamaan, iyagoo qof micnaha u jeedin bay iska dagaalamaan. Markaa fiiriso micnaha fanaaniinta rapperka ah, Ilka Cas marka uu hees qaada, hees kastaba waa nin iska guud, waa kan la yidhahda Ilka Cas wax miyuu dilay, ma dilaaba, inta badan waa aragteen. Sharma Boy mar kastoo micnaha uu rap garanayo waxaa weeyaan dad buu goodiyaa, dad buu la dagaalaa. Wiilka yidhaahdo Big Moha markuu rap garanayo dib u fiiri, hataa heesihiisa hore inta Sharma Boy isku dhicin saas waa isagu naftiisna wuxuu jecel yahay oo heesahooda aada micnaha hit ugu noqdaan in micnaha ay dagaalamaan. Dormi fiiri, kulli fanaaniintu markaa fiirso waxaad moodaa inay qof la dagaalsan, laakiin qof lama dagaalsane, heesta ayaa micnaha qaab noocaas u qormaysaa, heesta ayay micnaha dagaalka u qurxinaysaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaad soo bateen dad runtii xumaanta aada u jecel oo jecel in fanaaniinta iska hor imaadaan, fanaaniinta isku dhacaan. Fanaaniintu way isdagaali karaan oo way isku dhici karaan, wax sax ah oo markastana wax dhaca weeyaan, laakiinse lagama hor dhici karo oo colaad kalama sii horan karno. Ma dhihi karno heestan fanaan hebel baa loo soo qaaday, heestan fanaan hebel baa lagu afri, ma dhihi karno. Waxa markaa dhehaysa waa in caddeyn dheeraad u haysa. Laakiin inkastoo maanta waqti aan sameynay baaritaan, inta badan commentida fanaanku loo soo qori waqtigu heesta TikTok soo geliyay Ilka Case, waxaan leeyahay Sharma Boy uu micnaha caanaya, isagu naftiisa reply oo gelay. Marka waxaad xogaha dareemi kartaa isagu Sharma Boy inay isku dhac u jiro, laakiin inuusan sii weyneyn baan filaynaa. Heesta kama hor dhicina, coming soonkeeda ayaa soo baxay, bal fullkeedana waan isla qaada dhigi doonaa. Saaxiib yaal, hadday tahay marka koowaad channelka aad soo boqotaan, kaa codsanaya sida caadeed binaa ku sabirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee sawirkaan ugu xiran. Haddii aad jirtin, aad ayaa u mahadsantihiin.